Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, oo tallaabooyin culus qaaday tani intii uu xilka dalkaasi la wareegay, ayaa waxaa arrin tallaabooyinka uu qaaday aada u soo dhoweeyey dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan dadweynaha Afrika. Maantay mar kale waxaa soo baxay war culus oo sheegaya in heshiis la siiyey shirkad ku taalla Australia, taas oo dalkaas ka soo saaraysa dahabka iyo qaar ka mid a khayraadka u aasan dalkaasi. Horey Faransiiska ayaa arrimahaasi ku qaadan jiray kontraktiyo aan xad lahayn ama heshiisyo aan la xadaynin waqtigooda, isagoo la sheegay Faransiiska inuu aada uga faa'iidi jiray khayraadka dalka Burkina Faso, dadka Burkina Fasona aysan waxba usoo noqon jirin. Islamarkaana Burkina Faso waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu faqrisan, cudurrada ugu halisan caalamkana ay ka jiraan, sida malaariyada, HIV iyo wixii la midka. Si kastaba ha noqotee, hadda Ibrahim Traore, shirkadan Australiyaanka ayaa waxa ay soo bandhigtay heshiiska la siiyey. Waxaa la siiyey 5 sano inay ku soo saarto qaar ka mid a dahabka dalkaas kaydka u ah. Heshiiskan ayaa waxa uu ku kacayaa, baa layidhi, qiimo gaaraya $1 bilyan. Laakiin maxay faa'iideysaa dowladda Burkina Faso? 90% waxa ka soo baxo dahabkaas marka lasoo saaro Burkina Faso ayaa iska leh. Shantaas sano 10 ayay shirkadaas yeelanaysaa. Ma dhicin, baa layidhi, taariikhda Afrika heshiis noocaas oo kalea dowlad Afrikaana la gasha dowlad reer galbeed. Reer galbeedkii kale oo dhan intay ka guurtay ayaa haddana Australia u guurtay. Cilaaqa xiriir heshiis noocaasi weli ma dhex marin, baa layidhi, iyadana sida ay qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale. Burkina Faso iyo Australia waa markii ugu horreysay. Shirkadan Australiyaanka ayaa iyadoo aada ugu faraxsan qiimahaas 10% ah ayaa waxa ay iyadana qiimo ahaan kor u kacday, baa layidhi, saamigii ay ku lahayd suuqyada caalamka. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa isbeddelka weyn ee ka socdo dalkan ku yaalla qaaradda Afrika ee da'da yar iyo madaxweynahan da'da yar ee waqtiga yar isbeddelka weyn ku sameeyey dalkiisa. Waana mar kale waxay noqonaysaa, baa layidhi, guul weyn oo usoo hayotay dalka Burkina Faso, iyadoo aada loo ammaanaya isbeddelka dhanka amniga iyo horumarka dhanka dhismooyinka infrastructure-ka dalkaasi uu sameynayo. Burkina Faso ayaa qiimeyn hore loo sameeyey waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dalalka ugu wadooyinka liidata qaaradda Afrika muddo ka hor, laakiin maanta wuxuu ku socdaa in uu galo safka ugu horeeyo dalalka ugu wadooyinka wanaagsan dhanka horumarka. Isbeddel weyn ayaa socdo. Ibrahim Traore ayaa waxa uu yahay madaxweynaha labaad ee ugu da'da yar adduunka. Hal madaxweyne ayaa la sheegay inuu ka da'yar yahay, waana ninka labaad. Waxa uuna tusaale u noqday, baa layidhi, dalal badan oo Afrikaana iyo dadkooda. Qodobkaas guusha weyn ee mar kale kontraktigaas yaab kale Ibrahim Traore dalkiisa usoo hoyey markaynu meesha uga gudubno, Dimitri Medvedev waa madaxweynihii hore ee Ruushka, waana ninka ugu dhow madaxweynaha hadda dalkaas ka taliyo, Putin. Labada nin hore, nina ra-iisul wasaare u noqday, nina madaxweyne, way isbedelayeen, waana saaxiibo isku kalsoon, baa layidhi, horena howlo badan isla soo qabta. Khasaarihii ku dhacay dalka Ruushka kadib markii nin reer Ukraine asal ahaan ahaa ee la siiyey dhalashada Ruushka ee ka shaqeeyay dalkaas Ruushka muddana joogay uu u geystay dalkaas, ugu dambeyn isagii xaaskiisana baxsaday. Waxa uu isticmaalay gawaarida xamuulka ama rakaabka ee badeecooyinka isugu gudbiya Ruushka iyo dalalka u dhadhow ayuu ninkaas ka ganacsan jiray. Gawaaridaas ayaa qaraxyada waaweyn ee xarumaha nuclearka qaar ka mid a khasaaraha aadka u weyn 7da bilyan gaaraya Ruushka usoo jiiday ee hubka weyn ka burburiyey. Ninkii usoo jiiday Ukraine ayaa ka dambeysaa la leeyahay. Ruushka waxa uu ku ceeboobay sirdoonkiisa in ninkaasi ay qaban waayeen, ay hay-adaha amniga u gacangelin waayeen. Ninkan ayaa horay taageerada u muujinayay Ukraine inta dagaalka Ruushka uu socday, dhowr jeer bartiisa X-ka, Twitterka iyo baraha bulshada soo dhigay, laakiin sirdoonka Ruushka kumay baraarugin, baa layidhi, halista ninkan ganacsadaha ah. Ugu dambeyn ninkan kahor wax yar ka hor qaraxyada intuusan geysanin ayuu ka baxay Ruushka, laakiin waxaa la qabtay darawaladii uu howlgeliyey iyo gawaaridii iyo cid walba oo qaraxaas qayb ku lahayd dhibaatada gaartay dalka Ruushka. Haddaba Dimitri waxa uu leeyahay dhowaan Ruushka wuxuu qaadi doonaa aargoosi uusan ka gorgortami doonin oo Ukraine ay dareemi doonta weyninka iyo xaddiga weerarada Ruushka uu geysto. Lama garan doono wuxuu isticmaali doono, laakiin wuxuu leeyahay Ukraine burbur aysan nolosheeda ka kaban doonin ayaa gaari doona, buu yidhi. 7da milyan iyo 40ka diyaaradood.
Iyo hub laga qarxiyo Ruushka waxaa looga jawaabi doonaa, buu yidhi, dhacdo aan la iloobi doonin. Dimitri waa ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka, waana nin miisaan weyn ku leh siyaasadda dalka Ruushka, waana saaxiibka u dhow madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Xilliga weerarka la geystay ee Ruushka dhibaatada weyn ay gaartay waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ballanqaaday in madaxweynaha Ruushka iyo midka Ukraine uu isku keeni doono, Zelenski iyo Putin, uu iskugu keeni doono Ankara ama Istanbul dalka Turkiga, iyadoo isbuucii lasoo isbuucanna ay kulmeen qaar ka tirsan saraakiisha sare ee dalalka Ukraine iyo Ruushka, ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadda xiisadda mar kale cirka ayay isku shareertay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine waxa uu yeeshay weji kale oo adag. Lama garan karo saadaashu waxay noqon doonto, laakiin xiisaddu ma sahlano. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, sida Aljaziira ay qorayso warkan, ayaa lagu sheegay in Israa'iil shalay uu jab weyn ka soo gaaray ciidankeeda marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, halkaas oo dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay saddex askari, iyadoo qaar kaloo aada u badan ciidankeedana lagu dhaawacay, iyadoo dhaawaca qaar badan oo ka mida la sheegay in halis ay yihiin inay u geeriyoodaan dhaawacaas oo uu yahay dhaawacu mid daran. Helikobtarada Israa'iil ayaa halkaa dhaawaca iyo meydka ka aruuriyay shalay kadib markii ay isku hor yimaadeen kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil xaafadda Jabaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa war rasmi ay soo saartay waxay maanta ku shaacisay in intii ay ku jireen dagaalka marinka Gaza ciidankeeda tiro badan ay uga geeriyoodeen, waxayna sheegeen guud ahaan tirada marka la isku daro ku dhowaad 20-ka bilood inay uga geeriyoodeen 10,000 oo askari, iyadoo qaar badan oo ciidankeeda ka midna ay dhaawac yihiin, iyadoo sidoo kale aynu u dheer tahay qaar ciidanka Israa'iil ka mid ah in cudurka madaxa ama dhimirka uu ku dhacay oo isbitaallo gaara loo furay. Arrintan ayaa muujinaysa sida Israa'iil khasaaraha ka soo gaaray dagaalka marinka Gaza keliya uusan u ahayn mid dhaqaale, sidoo kale uu soo gaaray mid nafeed. 10,000 oo askari oo dhimasho ah waxaa la sheegay nidaam sida Israa'iil oo kale u kooban dadkiisa ama u yaryahay inay ku tahay dhaawac weyn iyo jab weyn. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa ilaa hadda ayna u suuragelin inay ku guulaysto dhammaan ahdaaftii ujeedkii dagaalka ay u gashay, oo midka ugu weyn lagu sheegay inay tahay in xoog lagu soo furto dadka Israa'iil laga qabsaday 7-dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo Xamaas ay ku qaaday mare qayb ka tirsan gudaha Israa'iil waxaa loogu yeeray duufaantii Aqsa, iyadoo xilligaas lasoo qabsaday boqol iyo dhowr ka mid a dadka Israa'iil halkaasi ku sugnaa xilliga ay Xamaas soo weeraraysay. Xilligaa laga bilaabay, Israa'iil waxa ay sheegtay inay laba ujeedo waaweyn ka leedahay, ujeedooyinka ugu muhiimsanna ay labadaa yihiin, oo ay kala ahayd in Xamaas gebi ahaanba laga xoreeyo ama laga saaro marinka Gaza, iyo sidoo kale in xoog lagu soo furto dadkii la qabsaday 7-dii Oktoobar. Labadaas ayaa la sheegay mid ka mid a inaysan ku guulaysanin. Si kastaba ha noqotay, hadda waxaa socda wadahadallo iyo heshiis labada dhinacba, waa Israa'iil iyo Xamaas, ay leeyihiin midba midka kale waan ogolaanay ee waxaan rabnaa in wax laga bedelo qodobada. Meesha ugu muhiimsan ee la isku dhaafi la'yahay ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay doonayso in dagaalka 2 bil kadib goorta ay doonto ay kusoo noqon karayso, iyadoo arrintaasi ay kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay diideen oo ay yidhaahdeen haddii dagaal la joojinayo waa in dagaal joojintu ay noqoto mid rasmi ah, Israa'iilna gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza guud ahaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxa ay diidan tahay inay Gaza ka baxda, iyadoo ciidan badan ay uga dhinteen, khasaare iyo qarash badan uga baxay, madaxda ugu sarreysana dembiyo dagaal lagu haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maxkamadaha ICC ICJ labadaba ay ku eedeeyeen in dembi dagaal ay galeen isagii Israa'iilba. Wasiirkii hore gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa dalal dhowra oo qaaradda Yurub iyo Eshiyo ku yaalaan u safri karaynin dembiyo dagaal oo ay ku soo eedeysay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC darteed. Si kastaba ha noqotee, wadamada Yurub, Maraykan iyo qaar kale ayaa hadda waxay aaminsan yihiin waxa ka socda marinka Gaza inay yihiin dembiyo dagaal. Waayahay saaxiibada qiimigalo, warkan oo war culus oo ay qorayaan Aljaziira, Reuters iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxaa hadda laga hadlayaa qirashada Israa'iil ee qiratay 10 askari inay tahay war culus oo muujinaya culayska iyo miisaanka Israa'iil uu ku yeeshay dagaalkan.